Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdega iyo warbixinadii u dambeeyey ama update-ka ahaa ee mar kasta iyo goor kastaba aad nooga barateen. Idiin wada askari ka mid ah askarta maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo ku sugan gudaha Gooja Cadde. Askarigan ayaa waxa uu toogtay sarkaalkii ka sarreeyey ee xukumayay. Haddaba xaggay kasoo kala jeedaan? Maxaa sababay inuu toogto sarkaalkiisa? Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa muuqaal cajiib ah, askar dhaawac ah oo laga qaaday magaalada Burco loona sii waday magaalada Hargeysa, kuwaas oo kusoo dhaawacmay dagaalkii Doraato ay la galeen ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, iyaga oo lagu waday si loo badbaadiyo magaalada Hargeysa ayaa shil xun waxa ay ku galeen jidka, isla iyagii ayaa dhimasho soo gaadhay. Dhinaca kalena ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu noqon doonaa ciidamo gurmada oo cusub oo soo gaadhay gudaha magaalada Laascaanood, isla markiina horey waxaa laga geeyay furmihii loogu talagalay ee dagaalka si ay uga qayb qaataan wejiga labaad ee si toosa u bilaaban doona si loo soo afjaro maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Halka warbixinteenna u dambeysana ay noqon doonto dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba xidhay 1xBet, iyada oo ku dhawaaqday maalin dhoweeto 24-ka bisha inay xidhi doonto saddex application, waa TikTok, Telegram iyo 1xBet. Hase ahaatee 1xBet waa ku daayay, waa la xidhay. Talow labada kalena ma ku xigi doonaan? Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talay tusaalahana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Askari ka tirsan askarta ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo ku sugan gudaha Gooja Cadde, ayaa waxa uu toogtay sarkaalkii isaga ka sarreeyey ee xukumayay. Askarigan oo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Godane ayaa waxa uu toogtay sarkaalkii ka sarreeyey oo isna ka soo jeeda beesha Habarawal. Askarigan ayaa waxa uu ka soo jeedaa heebtiisu beesha Garxajis. Askarigan ayaa ka gadooday kadib markii sarkaalku uu kula dhaqmay si ka baxsan anshaxumada ciidanka. Ugu dambeyn askarigan oo ka xanaaqay ficilada sarkaalku uu sameynayo, uu weliba si gaara u beegsanayo isaga, ayaa ugu dambeyn waxa uu go'aansaday inuu nafta dhaafiyo. Hase ahaatee waxaa naloo xaqiijiyey inuu sarkaalku ilaa iyo hadda koomo uu ku jiro, uusan dhimanin, askarigiina la qabtay, gacanta lagu dhigay. Saynu ogsoonahay, maalmahan gudaha Gooja Cadde xaaladdu aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Inta aad og tihiin waxaa ka badan inta aynaan ogeyn ee meeshaas ka socda, taas oo ay u dhaxayso saraakiisha meesha maamula iyo ciidamada ay xukumaan. Haddii aynu kaga nimaadna halkaas, aynu usoo noqonno askar kusoo dhaawacantay dagaalkii maalinkii dhaweyto ama dagaalkii Doraata ahaa ee ay la galeen ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC oo loo sii waday magaalada Hargeysa, ayaa iyaguna shil xun waxa ay ku galeen inta u dhaxaysa Burco iyo Hargeysa. Marka hore muuqaalka aynu daawanno, kadib ayaynu falanqayn doonaa. Runtii habeennimadii xalayta ahayd intay islahaayeen qariya oo shacabka ka qariya dhaawaca saan loo arkin, ayay waxay galeen shil kadib markii ay isku dhaceen cagaf-cagaf. Ugu dambeenna dhaawacii ay la cararayeen, ay qarinayeen, qayb ka mid ah ayaa ku nafweyday halkaas. Runtii maleeshiyaadku dhinac kasta way ka dhinteen. Haddii ay markii hore jamaahiirtu ay dili jireen, haddana dhinaca kalena xag Rabbi ayaaba laga laynayaa, oo waa kuwan mar ay galaan shil.
Iyo mar isla ciidamadoodii lagu sallido gudaha Gooja Cadde. Runtii waxay islahaayeen iyagu la carara oo ka qariya shacabka. Habeennimo ayay wadeen dhaawac kuna wadeen Hargeysa. Runtii dhaawacani waa intii ugu cusleed ee Burco waxba lagaga qaban kari waayey ayaa loo sii waday Hargeysa. Hase ahaatee intii ay sii wadeenba ayaaba jidka ay kusii nafbaxeen qayb ka mid ah. Haddii aynu kaga gudubno halkaas, aynu usoo laabanno ciidamo gurmada ayaa waxa ay kusoo biireen ciidamada xaqudirarka jamaahiirta SSC, kuwaas oo ka qayb qaadan doona wejiga labaad oo si rasmiya u bilaaban doona wiigagan inagu soo fool leh, si ay uga qayb qaataan sidii looga sifeyn lahaa maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ee ku go'doonsan godka Gooja Cadde. Haddaba muuqaalka aynu daawan.
Xildhibaan Cali uu sheegay inaad heshaan xuquuqdiina wixii ka dambeeya bishan. Cadowgaa yar ee halkaa ku hadhay oo godka madaxa kala soo jeedana, reer SSC wiil Hawd ka yimi marna u biqi maayaan. Allahu akbar! Waad guulaysanaysaan, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaanu sugaynaa oo keliya inaad gacantiinni kululayd ee Hawd lagu yaqaanay aad Muuse Shaani iyo wiilasha yareeru soo khalday aad bal mar dhadhansiisaan. Ma ilaawayaan, anugu waa ogahay halkaa waxay kala kulmaan, taariikho badan way ka sheekayn doonaan. Ma ilaawayaan, horena waa u yaqaaneen reer Hawd, haddana ti casharka hore baad ugu celinaysaan. Waxaan rajaynayaa ayaamaha soo socda inaan idinku iman doono khudbaddan khudbadda ku xigta Gooja Cadde idinkoo jooga oo Gooja Cadde iyo ilaa iyo labida Gaatama. Anigu guulays iyo uma socdo, labida Gaatama meel ka sokaysa SSC Khaatumo istaagi mayso. Ninku doono waa la doonaa baa la yidhi. Ma istaagi doono, ma gaabin doono, waxaynu tegaynaa xadkeenna meesha ugu dambaysa ilaa.
Soomaaliya ayaa waxa ay kaga dhabaysay sidii ay horeyba ay u sheegtay in 24-ka bisha ay xidhi doonto saddex application oo kale ah TikTok, Telegram iyo 1xBet. Ugu dambeynse waxay maanta si toos ay hawada uga saartay 1xBet. Hase ahaatee waxaa nalo xaqiijiyey in ay koonfur keliya aysan ka shaqayneen, laakiin maamul goboleedyada kale, siba maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntlandna uu ka shaqaynayo. Lama oga in ay raacin doonto TikToka iyo Telegramka, maadaama 1xBet ba ay joojisay maanta. Hase ahaatee dowlad goboleedka Puntland ayaa iyadu ku gacan saydhay in aysan marnaba amarada ka soo baxa dowladdaas aysan qaadan doonin, aysan kuna shaqayn doonin. TikTok iyo Telegram iyo 1xBet tonana aysan ka xidhi karin oo ay iyagu waxooda ay u madax bannaan yihiin. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiiba far badan wanaagsan. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.